Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabkeennii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu ka bilaabaynaa caawa bimashii'at illaahi tabaaraka wa tacaala xadiidka lambarkiisu yahay 1374. Waa baabka baabun alistikhlaafu walbayca. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qiila licumara, Cumar waxaa lagu yidhi: alaa tastakhlifu, haahe, bedelkaagii miyaadan magacaabayn? Ha, cidda adiga ku bedeli lahayd miyaadan sii magacaabayn? Qaala, wuxuu yidhi: in astakhlif, haddaan bedelkayga magacaabo, faqad istakhlafa, waxaa bedelkiisa magacaabay, man huwa khayru minii, mid iga khayr badnaa, Abubakrin baa bedelkiisa magacaabay. Wain atruk, haddaan saa kaga tago oo aanun cid magacaabin aan iska dhintana, faqad taraka, waxaa ka tegay, man mid huwa isagu khayru minii, iga khayr badnaa, rasuulullahi weeye sal allahu aleyh wasalam. Fa ahnaw calayhi, way ammaaneen, ha, wanaagii khayr bay ku ammaaneen dadkii markaa la joogay Cumar. Faqaala, wuxuu yihi: raagibun waraahibun, raagibun mid rabbigii rajaynaya ayaanahay, khayrka rajaynaya, waraahibun mid ka cabsanayana waanahay. Intii aan khilaafadan hayay waxyaabihii aan qabtay Ilaahay waa rajaynayaa inuu ii dembi dhaafo, inuu waxa weeye ciqaabana waa ka cabsanayaa. Wadidtu, waxaan jeclaystay, waxaan jeclaan lahaa wey, annii najawtu, inaan ka badbaado, minhaa, madaxnimadan inaan ka badbaado, kafaafan, xaal aan ahay mid isbixiyey, mid isbixiye xaal aan ahay. Isbixin, isbixin maxaa looga jeedaa? Isagaa fasirayo: laa lii, waxba iyadoo aanay ii sugnaanin, walaa calaya, waxna aanay iigu sugnaanin. Laa lii, waxba aan la iiga haysanin, madaxnimadii intaan soo hogaaminaya waxba aan aniga la isiinin oo waxba aanay aniga iiga sugnaanin, walaa calaya, waxna aan la iiga haysanin, saasaan jeclaystay. Yacni madaxnimadii iyo hogaankii dhammaaya aan soo hogaaminayay, camalkeeya wixii aan soo qabtay, maanta waxaan jeclaan lahaa in la yidhaahdo waxna malihid, waxna laguma haysta, halkaa ka baxa. Kafaafan saasaa looga jeeda, isku filaan. Laa ataxamaluhaa, xambaari maayo bahashan iyo wilaayadan iyo madaxnimadiina xambaari maayo, xayan anoo nool iyo wamayitan anoo dhintayba. Ta anoo nool waa aniganoo madax baan idiin ahaa. Markaan dhintay haddaan mid sii magacaabana, waxay ka dhigan tahay inaan de anigu markaan noolaana aan anigu mas-uul ka ahaa wixii xumaada, markaan dhintayna inaan anigu weli mas-uul ka ahay wixii xumaada, ilaa anaa sii magacaabay qofkaas. Markaa cidna magacaabi maayo. Markaas lix nin oo raggii markaa saxaabada ugu mudnaayo, casharatu mubashiriin, raggii ka sii noolaa ah, ayuu markaa intuu ururiyey buu hawshii dhex dhigay oo markaasuu yidhi: halkaa fadhiista oo lixdiinaa nin nin idinka mid ah hawsha usoo doorta. Markaa waa kuwii Cumaan iyaguna sidaa ku doortay. Baabun laa baycata. Markaa labadaa xugum oo dee ninka madaxweynaha ah inuu cid sii magacaabo oo uu sameeyo markaa weliyu cahdin sameeyo, sida hadda dee meelo badan ka dhacda, iyo inuu markaa muslimiinta arrinka uga tago oo markuu iska shakiyo ama xanuun iyo wax uu isaga cabsado ama maarad geeridiis soo dhoway u maleeyo, inuu waxa weeye dadka waxgaradkiisa isugu yeedho, yidhaahdo qofkii bedeli lahaa soo doorta. Labaduba waa laba dariiqoo jira. Baabullahi baycata bikayri shuura, bayca ma jirto shuura iyo tashi la-aan, cid layskala mubaayacoonayo oo xukunkii loo dhiibaya ma jirto. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala Cumar bnu lkhadaab, wuxuu yidhi fii khudbatin, khudbad, lahu isaga u sugnayd, bacda aakhiri xajatin xajaha, xajkii u dambeeyey uu xajiyey dabadiisana uu khudbeeyey. Wuxuu markaa hadalkiisi ka mid ahaa: uma inahu, arrinku wuxuu yahay, xadiidku waa dheeraa, markaa intan uunbuu ka soo qaato baabkan khusaysa. Arrinku wuxuu yahay: balaqanii, waxa ay soo gaadhay, ana qaa'ilan, mid hadlay oo minkum idinka idinka midi, yaquulu, inuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, low qad maata Cumaru, Cumar hadduu dhiman lahaa, baayacatu fulaanin, hebel baan la mubaayacoon lahaa, hebel baan waxa weeye xukumka u dooran lahaa weeye. Falaa yaktaranna, yaanu kadsoomin, yaanu ku dagmin, imru'un qof, an yaquula, inuu yidhaahdo: inamaa kaanat baycatu Abi Bakrin, Abuu Bakr baycadiisiiba waxay ahayd faltatan, si kada ah, si kada ah oo waxa weeye aan dadku isugu imanno, waxa weeye shirar shir weyn loo qabanin ayay waxa weeye u dhacday, watamat, waanay taam noqotay. Marka abti Abubakar basiyar bay ku bilaabatay, markii dambena waa la isku wada waafaqay. Anigana malaa hebel haddaan uun iskala mubaayacoodo.
Armaa la ysku wada waafaqi karaabo sida Abibakar, sidaa nina yuusan ku kadsoomin. Alaa hooyahay, wa inahaa baycadii Abibakar qad kaanat kadalika, saasay ahayd, waa runta sida aad sheegtay bay si yaroo waxa weeye degdega oo kadiisa ayay u dhacday markii nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyooday, iyadoo muslimiintii la isugu wada yeedhin oo tashi ballaadhan la samaynin ayuunbay si yar u dhac. Markii dambena waa la isku wada waafaqay. De Abubakar man huwa Abubakar? De Abubakar buu ahaa, cidiba hadalkama keenin. Ama Abubakar baa la doortay, Allah ninkii wanaagsanaa baa doortay, yaa nin weliba yidhi, ma garanaysaa? Marka Abubakar sidaas ayay u dhacday, waa runtiin. Walaakina Allaha, hase yeeshee Alle ayaa waqaa muslimiinta ka badbaadiyey sharaha, sharkeedii. Bimacnaa intaa yaree aan la isugu imanin, isu imaansha la'aantaas iyo waxa weeye sidaa degdega ay u dhacday, degdega yaree jiray, Ilaahay baa naga badbaadiyey sharkeediiyo. Waxaa sabab u ahaayoo khilaaf u dhici waayey dadku kalsoonida Abubakar ku wada qabeen, taasaa jirtay. Tiina maanta lama hayo. Walaysa fiikum, haddaba idinka idinkuma sugna. Abubakar hadday saa u dhacday, markii dambe la isku waafaqay. Walaysa fiikum, idinka dhexdiina kuma jiro, man mid tuqdacu loo gooyo alcanaaqu, qooraha loo gooyo, ilayhi xaggiisa. Yacni qooraha loo jaro waxaa laga wadaa mid marka uu tartamo dadka uu la tartamay oo dhan ka dheereeya, oo qoorta sida saa loo sii leeyahay dadku ay qoortu xanuunto, yani maaragta saasoo kale laga wadaa. Mid qoorta qooraha loo gooyay isaga dartii, macnaa dadka oo dhan ka fadli badan ma jiro. Man mid tuqdacu loo gooyo alcanaaqu qooraha ilayhi isaga xaggiisa, kaasoo milu Abubakr, Abi Bakrin, Abubakar oo kale ah. Marka wax Abubakar oo kale idinkuma jiro, si kasta oo ka idinku fiican uu yahay. Marka sidiisii wax u dhici maayaane, ninowna sidiisa hays odhanin ha kugu dhacdo. Maxaa dhacaya marka? Man baayaca, qofka la mubaayacooda, rajula nin, min gayri mashhuuratin, tashi la'aanta, imaam muslimiina, muslimiinta xaggooda ka ahaaday, falaa yutaabacu, lagu raaci maayo, huwa isaga lagu raaci maayo oo lala mubaayacon maayo, wala ladii kiina lala mubaayacon maayo taabacahu ku raacay. Taabacahu ay baayacahu, labadaba waa la tilmaamay. Lala mubaayacoon maayo ka kaa uu la mubaayacooday iyo kan wax la mubaayacooday midna la raaci maayo. Oo maxaan loo raacaynin? Takiratan, ka baqi daraaddeed, an yuqtalaa min an yuqtalaa, labadaba in la dilo laga baqayo, taasaan loola mubaayacoonayno. Dee qof Abubakar oo kale ahi inaguma jiro, si Abubakar loo jeclaayay looga haybadaysanaya, qof looga haybadaysanaya inaguma jiro. Marka haddii qof waxa weeye uu cid iska caleemo saaro, waxaan laga aamin qabin in la isku qabsado oo fitna dhacdo oo dagaal dhaco oo kii lala mubaayacooday la dilo oo kii wax la mubaayacooday la dilo oo lagu kala ordo meesha, taasaan aamin laga ahayn. Marka ka biqin laga baqayo in labadaba la dilo ayaan waxa weeye qofkaas lagu dhiiranaynin oo lala mubaayacoonaynin. Marka waxa weeye ma dee baycadii, bayca markay dhacayso, qofkii muslimiinta madax looga dhigi lahaa, dadka muslimiinta madaxdooda iyo waxgaradkooda iyo ahlulxalli walcaqdigooda iyo waa in talada wax laga siiya. Baabun salaaxu lummati biistiqaamati a'immatiha. Ummadda salaaxeeda iyo wanaaggeeda wuxuu ku jiraa toosnaanta madaxdeeda. Annaasu calaa diini muluukihim. Can Qays bni Abi Xaazimin qaala, wuxuu yihi: dakhala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu u soo galay, cala imra'atin, haweeney, min Axmasa, qoladaa ka tirsan, yuqaalu lahaa Zaynabu la yidhaahdo. Fara'aaha, wuu arkay, waa xilligii la xajiya, laa takallamu, laa tatakallamu, iyadoon hadlayn. Faqaala, wuxuu yihi: maa lahaa laa tatakalam, maxaanay u hadlaynin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: xajat, way soo xajiday, musmitatan, xaalay tahay tii aamusan. Saasay ballan ku qaaday inay xajido iyadoon hadlaynin, xajka ay ku dhammaysato. Qaala laha, wuxuu ku yidhi: takallamii, hadal, fa ina haadaa, arrinkaasi, laa yaxilu, ma bannaana. Qofku inuu yidhaahdo anuu aamusan baan xajinayaa oo xajka intaan ku jiro o dhan hadalkaan iska ilaalinaya, ma bannaana. Wax islaamku yaqaana maaha, bidca weeye. Haadaa kaasi min camali aljaahiliya, jaahiliyada iyo diin la'aanta camalkeedii weeye waxaas, islaamku ma yaqaano. Fatakalamat, way hadashay, amarkiisa way qaadatay, way hadashay. Faqaalat, waxay tihi: man anta? Waayahe, bal kumaa tahay? Dee man anta bay kaga bilowdayba, ile marka hore man antana xataa may odhanayn. Qaala, wuxuu yihi: imru'un min almuhaajiriin, nin muhaajiriinta ka mid ah baan ahay. Eeg, muhaajiriinta yani magacaas wanaagsane ka turjumaya diinta Iyo islaamnima ka turjumaya ayuu nisbo sheegtay, qabiilkiisa ma sheegin. Qaalad waxay tihi: ayu lmuhaajiriin, muhaajiriintii yaad ka tahay? Qaala wuxuu yidhi: min qurayshin, Quraysh baan ahay. Qaalad waxay tihi: min qurayshin anta, Quraysh, min ayi qurayshin, ha, min ayi qurayshin anta, adigu Quraysh qoladee baad ka sii tahay? Qaala wuxuu yidhi: innaki lasa'uulun, adigu mid su'aal badan baa tahay. Halkaa markay maraysay lasa'uulun waxaa weeye facuulo waa ku siman yihin rag iyo dumarkuba, kuntu su'aal badan baa tahay. Ana Abu Bakrin, naani Abubakr lilah ma maqashay? Ha, kaasaan ahay. Qaalad waxay tihi: maa baqaa'unaa calaa hada alamri, intee baan ku sugnaanaynaa arrinkan asaalixi suuban, alladii kaasoo jaaa Allahu Ilaahay uu inoo keenay bihi isaga bacda aljaahiliyati, diin la'aantii kadib, diinta wanaagsan ee islaamka ah ee axkaamtan iyo akhlaaqdan iyo dhaqankan fiican noo keentay, intee baan ku sugnaanaynaa? Qaala wuxuu yidhi: baqaa'ukum calayhi, baqaa'ukum ku baaqi ahaanshaha aad ku baaqi ahaanaysaan, calayhi calaa diinikum haada, mastaqaamat intay idinla toosnaata weeye, bikum idinka, a'immatukum madaxdiinnu. Ha, diintiinna waxaa ku toosan tihiin intay madaxdiinnu idinkula toosan tahay, madaxdiinnu idinku hayso. Haddii madaxdiinnu ka leexato, khalaas. Qaalad waxay tidhi: wama ala'imma? Islaan wey dee a'immada, ha, madaxnim a'immadu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: amaa kaana liqowmika, tolkaa iyo reerkiina miyaanu lahayn ru'uusun madax iyo wa ashraafun, dad la xurmeeyo oo la sharfo, shraaf ah, kuwaasoo ya'muruunahum qabiilka wax amra, fayudiicuunahum qabiilkuna uu adeeco? Qaala waxay tihi: bala. Qaala wuxuu yidhi: fahum a'immadan aan kuu sheegay ulaa'ika milu ulaa'ika, kuwaasoo kale weeye, cala annaasi dadka dushiisa xaalay yihiin, oo dadka sida odayaashaasi ay qabaa'ilka madax uga yihiin ayay a'immaduna dadkoo dhan madax ugu yihiin. Marka kuwaasaa laga wadaa. Kuwaasi hadday markaa hagaagaan oo toosnaadaan, dadku diintooday ku toosnaanayaan. Marka halkaa waxaad ka fahamtay mas-uuliyaadka ugu waaweyn ee dadka madaxda ah saaran waxaa ka mid a, bal ugu horeeya, dadka in diintooda loo ilaaliyo oo diintooda lagu ilaaliyo. Baabun mas-uuliyat limaam, imaamka mas-uuliyadiisa. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: alaa hooyaay, kullukum dhammaantiin raacin, mid wax la raaciyey baa tihin. Dhammaan mid kastoo idinka mid ihi mid wax la raaciyey oo wax loo diray weeye. Wa kullukum dhammaantiinna mas-uulun mid la su'aalaya weeye, can raciyatihi, raciyadiisii wixii la raaciyey. Hay, falimaamu imaamku alladii kaasoo cala annaasi dadka dushiisa ah ee dadka madaxda ka ah, raacin mid wax la raaciyey wey, wax loo diray, mas-uul looga dhigay. Wahuwa isaguna mas-uulun mid la su'aalaya weeye, can raciyatihi, wixii mas-uulka looga dhigay, dadkii mas-uulka looga dhigay. Warajulu ninkuna raacin raaci weeye, madax ayuu ka yahay, calaa ahli beytihi, gurigiisa ahalkiisa, reerkiisa. Wahuwa isaguna mas-uulun can raciyatihi. Waalmar'atu raaciyatun calaa ahli beyti zawjiha wa waladihi, waxay iyaduna raaciyad ka tahay oo la jiro ka tahay oo ilaaliye ka tahay, yacni beytka ninkeeda, gurigiisa cidda ku nool iyo caruurtiisa. Wahiya mas-uulatun canhu, maana la weydiinaya. Wa cabdu rajuli raacin calaa maali sayidihi, ninka addoonkiisu wuxuu isaguna ilaaliye ka yahay maalka sayidkiisa, waana la weydiinaya. Alaa hooyahay, fa kullukum raacin, mid kastoo idinka midihi raaci wey, mid wax loo diray oo wax lagu aaminay weeyaan, wax la raaciyey. Wa kullukum dhammaantiinna mas-uulun kii la su'aalaya weeye, can raciyatihi, wixii loo diray ee lagu aaminay ee mas-uulka looga dhigay. Can ilxasani ana Cubayd Allahi bna Ziyaadin caada, wuxuu soo booqday Macqil bna Yasaarin fii maradihi, xanuunkiisii dhexdiisa, alladii kaasoo maata fiihi uu ku geeriyooday Macqil. Faqaala lahu Macqilun, Macqil baa wuxuu ku yidhi: innii anigu muxadisuka, kii kuu sheegaya ayaanahay, xadiidan xadiid samictu waan ka maqlay min rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Samictu nabiya, nabigaan maqlo, yaquulu leh: maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihi Allahu, Ilaahay u dirayo, u dirayo, raacinayo, raciyatan, raciyad, shacab iyo daduu mas-uul ka yahay, oo falam yaxudhaa, aan ku ilaalin, binusxihi, daacadnimadiisa iyo khayr miiristiisa aan ku ilaalin, ilaa kaasi hadduuba jiro lam yajid, ma uriyo, raa'ixata aljanna, jannada urteeda ma uriyo. Yani meel janna ka uraysa uma soo dhowaado weeye. Dee waa haddii uu xalaashaday arrintaas oo diintaba sidaa kaga baxay. Haddii kalena waxaa laga wadaa dee ma noqonayo dadka ugu horeeya ee naar jannada gelaya ma noqonayo, oo muddo Mucayan ah oo intuu naarta ku jiraya ayuu waxa weeye jannada ka fogaanaya. Can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Camrin qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina almuqsitiina, caadiliinta, a'immada iyo madaxda caadiliinta ahi, cinda Allahi, alla agtiisa, calaa manaabira, manaabir bay ku sugan yihiin, min nuurin, nuur ka ahaaday, manaabir iyo kursiyo nuura ayay ku sugan yihiin, can yamiin araxmaan, Allah raxmaanka midigtiisa ku sugan. Wakiltaa yadayhi, labada gacmood ee Ilaahayna, yamiinun, midig weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala midig iyo bidix ma kala laha. Ayib, aladiina kuwaasoo yacdiluuna, ku cadaalad samaynaya, fii xukmihim, xukumkooda, maamulkooda, wa ahlihim, wa ahliihim, iyo ahalkooda, wamaa waxaa iyo wamaa waxaa waluu ay madax kan ay ka madax noqdaan. Labada waxaasoo dhan bay madax yani cadaalad ku samaynayaan, xukumkay xukumayeen, ahalkii iyo reerkoodii, wax kastoo ay mas-uul ka noqdaan dadkaasi. Marka halkaas ayaa lagu sharfay, lagu karaamaynaya. Baabun alumaraau min Qurayshin. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma can nabi sal alay wasalam qaal: laa yazaalu hada alamru, arrinkan madaxnimada, shanigan xukumka imaamada caamkaa wey, imaamnimada caamka ahi ka zuuli mayso. Laa yazaalu hada alamru, arrinkani ka zuuli maayo, fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda, maa baqiya, intuu ka baaqi yahay, minhum ay min annaasi, dadka, inaani, laba qof. Dadkaba inta laba qof ka jira ka nool yihiin, madaxnimadu ka zuuli mayso Quraysh. Marka ay imaamnimada caamka ah oo khilaafada ah oo muslimiintao dhan ay soo hoosgelayaan, waxaa shardiga qofkaas loo dooranaya inuu Quraysh yahay baa shardiga, sida xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam caddaynayso. Haddii la waayo ama imaamnimadu markaa dee imaamnimadii caamka ahayd ee khilaafadii caamka ahayd muslimiinta aanay ahayn, ama la waayaba qofkii markaa Qurashiga ahaa ee ku habboonaa ee awsaaftii iyo shuruudii loo baahnaa ay ku dhammaystirantay, haddii la waayo, dee markaa keyrkiisi, keyrkii ila layska fadfadhihi maaye, cid kale waa la dooranaya. Laakiin asalku waa in marka hore iyaga la raadiya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiy sal allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: annaasu, dadku, tabacun liqurayshin, Quraysh bay arrinkan u daba fadhiyaan, fii hada shani, arrinkan madaxnimada ah. Muslimuhum, muslimkoodu, tabacun, wuxuu daba socdaa, limuslimihim, Quraysh muslimkooda. Wa kaafiruhum, gaalkooduna, tabacun, wuxuu daba socdaa, arrinkan uga dambeeyaa, likaafirihim, gaalkooda. Oo xataa markii aan islaamba la haysane gaalo la ahaa, Carabta Quraysh baa hogaamin jirtay. Carabta Quraysh ayaa ka dambay jirtay oo kor u eegi jirtay oo aad iyo maadaama xarafkiina deganaayeen ilaa aakhirihi, qabaa'ilka ugu waaweyn ee ugu magaca weyn ee ugu laandheeraysanna ay ahaayeen saas oo kale. Baabun wasiyatu lumaraa'i bitaysiir, umarada in loo dardaarmo, umarada iyo dadka madaxda laga dhigayo ama mas-uuliyad hoose loo dirayaba in loo dardaarmo inay wax fududeeyaan oo wax sahlaan. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa bacatha, markuu diro, axadan, qof, min asxaabihi, saxaabadiisa ka mid ah, fii bacdi amrihi, arrimihiisa barh ka mid ah, wax ka mid a barhkood markuu u diro, qaala, kii yidhahduu ahaa: bashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, dadka u bishaareeya, walaa tunafiruu, diinta ha ka caydhinina, wayasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, ha cuslaynina. Ha diintu sideedaba waa fudayd. Marka diintu maadaamay fudayd tahay, sidaa ay fududahay ee saxda u tahay, sidaa ay tahay ee fudaydka u tahay dadka ugu sheega, ha ku adkaynina oo ha ku cuslaynina oo dadka diinta ha ka caydhinina. Ayib, saas ayaa la rabaa. Haddaa laakiin qofkii diintii isaga oo ama looga bilaabo meel aan weli fahamkiisu gaadhin oo aanu la ahayn looga bilaabo, oo yar fahamkiisuba ku adag yahay, ama de waxa weeye lagu adkeeyo oo masaa'il iska sahlan oo si sahlan qofku uu loogu xallin karo qananaf lagaga dhigo, dee inuu iska cararaaba laga yaabaa. Mid bay sheegaya inuu soo islaamay oo kadibna markuu ashahaatay ayaa la yidhi, ayay ku niman iska dhalinyaro oo waddan gaalana waa la joogaayo, oo markaasay meeshay wax ku bartaan. Dabeedna ninun baa nimanka dhaqankoodii iyo wanaagoodii la yaabay. Dabeedna war waan islaamaya, diintiinan qaadanaya. Ashahaadii markay u qabteen waxay yidhahdeen, uga bilaabeen, waa ku gudaynaa. Oo gudista waa maxay? Markaasay bahalkaanu kaa jaraynaa. Markaasuu may may may, hadda waan ka noqday diin, khalaas. Markaasay haddaad noqoto halkaasaanu kaa jaraynaa. Marka hore isagay bahalka yar bay taagneyd, hadda ama joog oo ah bahalka yar ha lagaa jaro, haddaad noqoto soo ma aha intanaa ku maqan, khalaas. Ninkii dee busku ka dhacay ya Marka de waxay ahayd in xog horta bal diinta la fahamsiiyo, isagaaba isgudi lahaaye in la baro un gudnin muxuu yahay oo loo akriyo axaadiista iyo loo sheego oo xikmada ku jirto loo sheego oo ayay ahayd. Marka isagaaba isgudi doona. Marka halkaa inaad uga bilowdo qof aad hadda shahaadada u qabatay, dee waa xikmad daro. War hacaydhiminada nabigu sheegaya weeye, walaa tunafiru, ninka soo ma cararin, khalaas. Ayib, markaa xikmad daray noqonaysa. Baabuna asabru calaa dulmi lwulaati, wuxuu u baab yahay in lagu sabro dadka madaxda dulmiga ka imanaya. Maxaa yeele haddaan lagu sabrin lala dagaalamo, mafsado ka weyn baa ka dhalanaysa. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhum can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: man kariha, qofka karaahiyeysta, min amiirihi, amiirkiisa xaggiisa, shay-an wax, falyasbir, fainahu arrinku wuxuu yahay man kharaja, qofka ka baxa, min asultaani, suldaanka, min sultati sultaan, suldaanka ama madaxda madaxnimadiisa qofka ka baxa, shibran taako, maata waa dhintaa, miitatan dhimasho, jaahiliyatin loo nisbeeyey diin la-aantii, zamanu jaahiligii dhimashooyinkii la dhiman jiray si u eg buu u dhimanaya. Maxaa yeelay dadkaas dad aan madax lahayn oo bayca aanay qoortooda sugnayn oo waxa weeye fawda bay ahaayeen. Marka qofka isagoo bilaa madaxa dhintaa, dee qof xilligii sidii jaahiliyada u dhintay wey. Can Ibni Mascuudin radi allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaal: satakuunu waxaa ahaanaysaa atharatun, atharatun la gaar noqosho, wixii lalahaa lala gaar noqdo, iyo wa umuura arrimo, tunkiruunahaa aad inkiraysaan, diidaysaan, arrimo aad diidaysaan iyo la gaar noqosho xukumkii iyo wixii dadkooda lala gaar noqonayo ayaa idinku dhici doona. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam, famaa ta'muruna? Qaala wuxuu uhi: tu'adduuna, waxaad gudanaysaan, alxaqa aladii calaykum, xaqa idinka idin saaran baad gudanaysaan, waajibka idinka idin saaran guta. Watas'aluuna, waad su'aalanaysaan, Allaha alle, alladii lakum, ka idinka idiin suganna Ilaahay weydiista. Idinku wixii xaq xuquuqaha idin saaran oo daacadii iyo inaad madaxdiinna maqashaan oo u ducaysaan oo u naseexaysaan, kaa guta. Xaqa idinka maqan soo maaha, Ilaahay weydiista inuu idinka soo fududeeyo. Sidaa yeelaha ku bixina. Can Zubayr bni Cadiy radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ataynaa Anas bna Malikin baanu u nimi, fashakownaa, waxaanu uga sheeganay, ilayhi isaga, maa yalqawna min alxajaaj, waxay dadku dhibahay Xajaaj kala kulmayaan. Faqaala wuxuu uhi: isbiruu, sabra, fainahu arrinku wuxuu yahay laa yaati calaykum, laa yatii iman maayo, calaykum dushiina, zamaanu zaman, ila aladii bacdahu, ila aladii bacdahu, ka ka dambeeya ayuunbaa sharu minhu ka shar badan. War sanad ma jiro ilaa sanadka ka dambeeya unbaa kasii shar badane, iska sabra. Marka waxa weeye waa laga yaabaa meelaha qaar sanadkani faraj inuu yimaado oo sanadkan sanadka ka dambeeya kasii fiicnaado, waa meelaha qaar. Laakiin marka dunidoo dhan la qiimeeyo, sanadkii ka horreeyey sanadka ka dambeeya muqaarano marka lagu sameeyo, ka ka dambeeya unbaa ka shar badan. Ayib, marka laakiin juziye loo eego, dee waa laga yaabaa dadku yidhahdaan shalay dhibkaasaanu qabnay, maanta ma qabno, yaa saasoo kale dhacaysa. Ayib, xataa talqaw, ilaa aad la kulantaan, rabbakum, Rabbigiin. Samictuhu min nabiyikum weliba calayhi salaatu wasalaam, nabigiinan xadiiska ka maqlay. Can Abi Hurayrata can nabi sal allahu alayh wasalam annahu qaal, wuxuu yihi: man kharaja, qofka ka baxa, min aaacati, daacada imaamka, oo wafaaraqa aljamaacata, jamaacada muslimiintana faaruqa, oo fa maata dhintaa, maata waa dhimanaya, maata waa dhintay, miitatan jaahiliya, dhimasho loo nisbeeyey zamanu jaahiligii, xilligii jaahiliga ama diin la-aanta dhimasho loo nisbeeyo tii u eg ayuu dhimanaya. Waman qaatala, qofka dagaalama, taxta raayatin, bandiirad hoosteed, cummiyatin, indhala-aana, ha bandiirad la taagay oo ujeeddada loo taagay iyo dadkan loo ordaya waxay ula ordayaan aanu garanin, qofka ka hoos dagaalama, kaasoo yaqdabu u cadhoonaya licasabatin, qabiilo darteed, aw yadcuu, ama dadka ugu yeedhaya, ilaa casabatin, qabiilo in loo hiiliyo oo loo dagaalamo, aw yansuru casabatan, ama casabo u iyo qabiilo u hiilinaya, u dagaalamaya, wax kale dan kale kama laha. Maaha xataa qabiiladu inay dulman tahay ka duuli maaye, macnaheedu waxa weeye qabiilada hebel, wahal kuntu wahal ana ilaa min Ghuzayat buu taagan yahay, anigu reer hebel un baan ahay, ama ha khaldanaadaan ama ha saxnaadaan. Oo faqutila, la dilo, faqitlatuhu, kaas dilkiisu, faqitlatun, fatilka taasi qitlatun dilis weeye, jaahiliyatun, zamanu jaahiligii loo nisbeeyey. Zamanu jaahiligii baa saa laysu lin jiro, saa laysugu dhiman jiray. Waa dad diin haystaa inay waxaa u dagaalamaan oo saa isugu leedaan maaha. Waman kharaja, qofka ku baxa, calaa ummatii, ummadayda, yadribu, xaalu garaacayo, baraha, kooda baariga ah, iyo wafaajiraha, kooda faajirka aba.
Walaa yataxaasha, aan iska ilaalinaynin, min mu'miniha, mu'minkeeda aan iska ilaalinaynin, oo walaa yafi, aan u oofinaynin, lidii cahdin, ballan midu saaxiiba, cahdahu, ballantiisii, falaysa minii walastu minhu. Falaysa minii, kaasi iga mid maaha, laysa calaa ariiqatii wa sunnatii, walastu minhu, anna ka mid ma ihiyo, sunnadaydii iyo diintaydii ma waafaqsana waxa uu samaynayo, kaas beri baanu kala nahay wey. Baabun alxifaadu cala aljamaaca, wuxuu baab yahay ilaalinta la ilaaliyo jamaacada muslimiinta, in la ilaaliyo xataa wixii aad tabayso aad jamaacada muslimiinta ilaalin aad ilaalinaysa darteed aad uga tagto. Can Ibni Cumar radi Allahu canhu qaala, wuxuu uhi: dakhaltu calaa Xafsata ayaan u soo galay, wa naswaatuhaa, walxaal naswaatuhaa, tidicyadeediina, tantufu, ay da'ayaan. Naswaadku waxa weeyaan waa tidicyada timaha marka la walaashii iyadoo bilxijaab usoo galaa laga yaabaa oo madaxa iyo maydhato, oo waxa weeye timaheeda tidiceedii ay biyo ka da'ayaan. Walxaal naswaatuha, iyadoo tidicyadeediina, tandufu, ay da'ayaan. Qultu, waxaan idhi: laqad kaana, waxaa ahaaday, min amri nnaasi, dadka arrinkiisii, maa tarayna, waxaad aragto, dadka arrinkiisii iyo taladiisii waxa aad og tahay baa ka dhacay. Waa xilligii Mucaawiye iyo Cali waxoogaa dagaal ka dhexeeyey. Falam yujcal, la igama siinin, liya aniga, min alamri, talada, shay, waxba layma weydiin. Anigoo saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhex taagan, cid waxay weydiinaysaaba ma jirto. Faqaalat, waxay tihi, weliba ibnu lkhaliifa, khaliifada maaragtay wiilkiisiiya. Faqaalat, waxay tihi: alxiq, ilxaq, haleel, fa inahum ayagu yantadiruunaka, waa ku sugayaan. Wa akhshaa, waxaa ka baqayaa, an yakuuna, inuu ahaado, fi ixtibaasika, ka maqnaantaada, canhum, ayaga aad ka maqan tahay, furqatun, iskhilaaf. Waxaan ka baqayaa marka fadhiga lagaa waayo, meeshaa lagu tashanaya marka lagaa waayo, dadka qaar inay yidhaahdaan: meeshan dee Ibnu Cumarba haddaanu joogin waxaan waxba ka soo bixi maayaano, meeshaa khilaaf ka dhaco. Falam tadachu, kamay tegin, xataa dahaba, ilaa uu tegey. Falamaa tafaraqa annaasu, dadkii markay kala tageen, waxa weeye waa xilligii Mucaawiye iyo Cali, waxoogaa xakameynka xilligiisii weeyaan. Markay dadkii kala tageen, khataba Mucaawiyatu, Mucaawiya khudbeeyey. Qaala, wuxuu yidhi: man kaana, qofka ahaada, yuriidu, mid doonaya, an yatakalama, inuu ka hadlo, fii hada alamri, arrinkan madaxnimadan la ii doortay, qofka raba inuu ka hadlo inaan ku habboonayo in kale, falyudlic, hanoo soo taago, hanoo soo daaliciyo wey. Falyudlic lana, hanoo soo saaro, qarnahu, geeskiisa, bimacnaa madaxiisa hana tuso, noo soo baxo weeyaan, naftiisa hana tuso, yuusan isqarinin. Fala naxnu, annaga ayaa axaqu bihi, axaqu ka mudan, bihi, madaxnimada, minhu, isaga, iyo wa min abiihi, aabihiiba. Marka waxaa laga yaabaa inuu Ibnu Cumar u yaraa maaragta duur xulayo, wallahu aclam. Qaala, wuxuu yihi Xabiib ibnu Maslama, saxaabigaasuna joogay baa wuxuu yidhi: fahal laa ajabtahu? War maad u jawaabtid, adaa laguu jeedaaye Cumarow, maad jawaabtid? Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: faxalaltu, waxaan furay, xabwatii, guntigaygii baan furay. Wahamamtu, waxaan ku hamiyey, an aquula, inaan idhaahdo: axaqu bi hada alamri, axaqu, waxaa ka mudan, bi hada alamri, arrinkan oo madaxnimada muslimiinta, minka, adiga waxaa ka mudan, man, axadkii, qaatalaka, kula dagaalamay, iyo wa abaaka, aabbahaba, cala alislaam, islaamnimada kugula dagaalamay ayaa kaa mudan. Oo cidda markaa deelays ayaa waa Cali. Mucaawiye iyo aabihii Abu Sufyaanna dee Cali wuxuu la dagaalamay isagoo Calina xagga dee muslima, iyaguna ay gaala yihiin, Uxud iyo waxa weeyaan Axzaab iyo ilaa akhiri. Ninkii adoo gaala kula dagaalamayay inaad islaamnimada soo gashay darteed kugula dagaalamayay ayaa kaa mudan inaan idhaahdaan. Waa jawaab culus, waxa weeye waa laga yaabaa in lagu kala ordi lahaa hadduu odhan lahaa wa abaaka cala alislaam. Fakhashiitu, waxaan ka baqay, an aquula, inaan idhaahdo, kelimatan, kelmad, tufariqu, kala kaxaysa, bayna aljamci, kulankan isu yimi ee muslimiinta ah, kelmad keli eride inaan idhaahdo baan ka cabsaday, oo watasfiku dama, dhiigna daadisa. Waan isqabtay marka. Oo wayuxmalu la iga qaado, la iga wariyo, canii aniga, hayra daalika, kaa waxaan ahayn. Kol haddaad hadasho waxaad tidhina si waa la rogi, waxaad odhanna waa lagu dari. Wayuxmalu, layga qaado, layga wariyo, canii aniga hayru dalik. Fadakartu, waxaan xasuustay, maa acadda Allah, Ilaahay wuxuu ku diyaariyey, fi ljinaani, jannooyinka waxaa la ku diyaariyey oo nimco iyo khayr ah, oo dee inaan aamuso oo arrintaas iska sabraa ay keensanayso, ay sabab noqon karto ayaan xasuustay. Qaala Xabiibun, Xabiib wuxuu yidhi markaa: xufidta wacusimta, alla Ilaahay waa lagu ilaaliyey oo waa lagu dhowray niyahow. Qaala Maxamuudun, Maxamuud wuxuu yidhi, waa ruwaadda xadiid ka mid ah, can Cabdirazaaq: wa nawsaatuha, halkaa wa naswaatuhaa waana isku macnay labada kelmadood wey.
Marka xadiidka maxaad ka qaadanaysaa? Wax kastoo aad tabayso oo adiga shaksigaaga ku saabsan ama qofkaa meesha la geeyey inuusan ku habboonayn ay kula tahay, haddii hadalkaagaas fitno iyo in meeshaas khilaaf ka dhaco oo lagu kala ordo oo la isdila ay ka dhalanayso, iska aamus, fitnaha kicini. Baabun man faraqa amra almuslimiin. Qofkaa maxaa laga yeelaya muslimiinta arrinkooda kala kaxaynaya? Can Carfajata radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, waxaan maqlay rasuulka oo yaquulu: man ataakum, qofka idin yimaada, walxaal amrukum, iyadoo taladiinu, jamiicun, ay ku urursan tahay, calaa rajulin waaxidin, nin keliya, yuriidu, isagoo doonaya kaa idin yima, an yashuqa, inuu kala jeexo, casaakum, arrinkiina, taladiina inuu kala jeexo isagoo doonaya, aw amase yufariqa, inuu kala geeyo, jamaacatakum, jamaacadiina, faqtuluuhu, dila. Kaas xilligaa intuu yimi raba inuu idin kala irdheeyo, kaa kaxe, iska saaro, dila wey. Maxaa waxa weeye? Waa dee maslaxada caamkaa baa la ilaalinaya. Isaga ayaa waxa weeye fasaadkiisa si looga nabad galo ayaa, maxaa yeele isaga haddaan la dimin kumanaan kalea la dilaya, kumanaan kale oo beri ah ayaa la dilaya, waxaan shaqaba ku lahayn ayaa guryahooda inta loogu tago dee la dilaya. Marka intii waxa weeye kuwo kale aan berihii dhiman lahaayeen, isaga fitna walaha laga farxasho. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lah sal allahu alayh wasalam: idaa buyica, haddii lala mubaayacoodo, likhaliifatayni, laba khaliifo, laba madaxweyne haddii la doorto, dadkiiba intay iskhilaafeen ayaa waxa weeye iyadoo madaxweyne jiro ayay mid kale doorteen, faqtuluu, dila, alaakhira minhuma, alaakhira minhuma, ka dambe ee labadooda ka mid ah. Labadan madaxweyne ee meesha isku haysta, ka horoonbaa saxa, ka dambe waa in laga farxashaa, waa in towba loogu yeedhaa, waxa inuu ka tanaasulo, faraha kala baxo loogu yeedhaa. Haddii kale isagaa meesha laga saaraya, si muslimiinta midnimadooda ay u badbaado oo fitne iyo dagaal looga badbaado. Ilaa labada madaxweyne meel ma wada xukumi karaan. Waa markaa dee madaxweynihii hore iyo khaliifihii hore hadduu weli sharci yahay oo jiro oo shaqaynayo oo waxa weeye wax casilaada aanay ku dhicin oo wax xukumka inuu xukumka waayo ama maaragtay xilka laga qaado wax waajibiya aanay imanin. Adigu shuruuddeeday leedahay masaladaasi iyo ilaa aakhirihi kafiirsigeeda. Baabun alinkaaru cala alumaraa'i wa tarki qitaalihim ma salluu. In maaragtay lagu inkaro umarada wixii lagu diido, lagu caarido wixii markaa dembi ah ee macsiyo ah ee xumaana ee ay samaynayaan, in lagaga hor yimaado, iyo in hadday qaadan waayaan aan lala dagaalamine la iska daayo inta ay tukanayaan ay muslimiin yihiin. Can Ummi Salamata zawji Nabi sal alla alay wasalam, can Nabi sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: inahu, arrinku wuxuu yahay, yustacmalu, waxaa madax laydinka dhigi doonaa, calaykum, korkiina, umaraau, amiiro, amiiraa idin qabsan doono, madax laydinka dhigi doonaa. Fatacrifuuna, waad inkiri doontaan, waad garan doontaan, aqoonsan doontaan, bacda acmaalihim, acmaashooda wax ka mid a waad aqoonsan doontaanoo waad dee garan doontaan. Wa tunkiruuna, waad inkiri doontaanoo waad diidi doontaan, bacdaha, barhkeedna waad inkiri, waad diidi doontaan. Faman kariha, haddaba qofka karaahiyeysta camalka xuna ay samaynay, qofka karaahiyeysta, faqad bari'a, waa bari noqday. Waman ankara, ka kuba inkire ee ku diiday waxaad sidaad wax leedihiin yidhaahdaan, faqad salima, waa badbaaday. Walaakin hase yeeshee man radiya, qofka ku raali noqdo, wa taabaca, ku raaca, faqad halaka, kaasi waa halaagsan. Marka qofka madaxda hadduu leexdo oo xumaan iyo dembi iyo macaasi uu samaynayo oo uu dulmi iyo tacadi iyo xadgudub samaynayo, laba jid baa kuu furan. Uu naseexee oo waxaasi inay xaaraan yihiin oo dembi yihiin oo waxa weye dulmi yihiin u sheeg. Haddaad taa ka baqdo, iska aamo adigoo karaahiyeysanayo oo dhibsanaya, hana la kala qayb qaadani. Laakiin haddaad sacabka u tumto oo ku raacdo oo ku ammaanto oo ilaa aakhirihi, dee yaa weylak, adiguna isagoo kalaata. Qaaluu, waxay dhahdeen: yaa Rasuul Allah, alaa nuqaatilhum, miyaanan la dagaalamayn kol hadday xumaan samaynayaan? Qaala, wuxuu uhi: laa, maya, maa salluu, intay tukanayaan. Marka halkaa culimadu waxay ka qaateen qofku inuu muslim yahay salaada lagu gartaa. Bimacnaa ilaa xadiidku waa inuu xadiid kale wuxuu caddaynaya intay muslimiin yihiin hala dagaalamin. Xadiidkanna wuxuu leeyahay intay tukanayaan hala dagaalamo. Waa isku macno markaa labada xadiis, oo intuu muslim yahay waa intuu tukanayo. Hadduu mar salaada ka tago muslim maaha wey.
Xadiidka loo daliishaday taariku salaadku inuu gaal yahay buu xadiidkani ka mid yahay. Laa maa sallu, salaadda intay tukanayaan la dagaalamin, haddii salaad laga waayo laakiin la dagaalama wey. Xalay waynagii soo sheegnay markaa lala dagaalamay lafteeda waa in dee awooddeedii la hayaayo, in isaga meesha inta laga weeciyo cid kale la keeno oo weliba cid ka fiican la keeno waa la awoodaa. Haddii kale waa la iska sabri inta Ilaahay subxaana wa tacala faraj kala keenayo. Baabun annahyu can dalabi alimaara, reebid la iska reebay in madaxnimada la dalbo oo loo sacyido. Allahuma sal, waa baabkii isharixidda iyo kaambeynka meeshanay ku jabeen. Can Cabdillaahi bni Samura qaala wuxuu yihi: qaala liya nabiyu, nabigu wuxuu igu yidhi sal allahu alayh wasalam, yaa Cabdiraxmaan weeyaane, yaa Cabdaraxmaan ibna Samurata, laa tas'al ilimaara, madaxnimaha codsan, in emiir lagaa dhigo ha codsanin. Fa innaka adiga in uutiitaha, haddii lagu siiyo, can mas'alatin, dalbasho darteed lagugu siiyo aad dalbatay, wukilta ilayha, waa lagu tala saaranaya adigaa loo adaa doontaye waxa weeye la gurguuro. Wain uutiitaha, haddii lagu siiyo madaxnimada, min gayri mas'alatin, dalbasho la'aanteed, ucinta calayha, waa lagugu kaalmaynaya. Marka adiga dadku ha lagugu caano shubo, ha lagu doorto, xilka ha lagula soo doonto, adigu ha u ordin, ha u sacyiin, ha u kaambayn garaynin, ha iibsanin. Ya waxaa ummadda haystay kii meel loo dhiibaaba oo fii sitiin daahiya u gelaya ugu fashilmaya, dee waxa weeye ukilta waxa weeye ilayhaa baa ka dhacday. Hadda isagaa loo wakiishay, icaanadii Ilaahay buu waayaya. Ila waxa weye waa nin kaambayn galay oo orday oo wixii dalbaday oo ku rafaaday. Ayib. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, alaa tastacmilunii, miyaadan waidaa xalafta waka ucinta calayha, waidaa xalafta, haddaad ku dhaarato, calaa yamiinin, dhaar haddaad ku dhaarato, oo fara'ayta aad aragto hayrahaa, hayrkeed, waxaad ku dhaaratay hayrkii, khayran, mid ka khayr badan inuu yahay, minhaa, tii aad ku dhaaratay, fakafir can yamiinika, dhaartaadii ka kafaaro gudo, waati aladii huwa khayr, lana imo waxa khayr ka badan. Qofku hadduu dhaarto oo uu waxa inuusan samaynayn uu ka dhaarto maalan, ama inuu samaynayo, kadibna uu gadaal ka arko wixii uu ku dhaartay in laga khayr badan yahay, laga fiican yahay, dee waxaa la gudboon dhaartaadii ka kafaaro gudo, waxa wanaagsanna samee. Can Abi Darin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qultu yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, alaa tastacmilunii, miyaadan ishaqaalaysiinayn wey, caamil miyaadan iga dhigayn oo shaqa ii diraynin? Fadaraba biyadihi calaa mankibii, nabigu gacantiisuu ku dhuftay garabkayga. Uma qaala wuxuu ihi: yaa Abaa Darin, inaka daciifun, Abu Darow, daciif baa tahay marka la eego xukunka iyo siyaasadda iyo shu'uunteeda iyo maamulka, marka halkaa la eegayo daciif baad ka tahay, waa isyaqaanaaye. Wa inahaa iyaduna amaanatun, amaano wey. Adigu uma baahna baashani waxa weeye iska dee wadaad xerow oo cibaado badan oo taqwo badanoo intaas keliya uma baahna, xisaaba dheeraaday u baahan tahay. Wa inahaa iyaduna amaanatun, amaana wey. Wa inahaa iyaduna yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, khizyun, dulli weeye, iyo wanadaamatun, qoomamo, qofkii ku duloobayo oo ku qoomamaynaya, maxaa ku geeya odhanaya weye. Ilaa man akhadahaa, qofkii ku qaatay mooyaane, bixaqiha, xaqeedii, qofkii qaata xaqeediina ka soo baxa mooyaane, oo waaddaa guta, alladii kii calayhi korkiisa ahaa, fiiha dhexdeeda, wixii dushiisa ahaana wada mas-uuliyaddii ka saarayd oo dhanna ka soo baxa, qofkaas mooyaane ciddii kale aan sidaa yeelin khizyi nadaamay kala kulmaysaa. Baabun laa walaayata lilmar'ati. Can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala: laqad nafacani illaahu, Ilaahay wuxuu igu anfacay, bikelimatin, kelmad, samictuha min rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka aan ka maqlay ayaa Ilaahay igu anfacay, ayaama aljamali, waqcat ljamal, dhacdadii Jamal maalmaheedii. Waa dhacdadii awrka oo waa fitnadii dhex martay saxaabada maalmihii dhex maray mid ka mida weeyaanoo jamalkaasaa loogu magac darayoo awray Caaisha saarayd weeyaan. Bacdamaa kidtu, markaan ku sigtay kadib, an alxaqa, inaan haleelo, biasxaabi aljamal, jamalka asxaabtiisii, awrka asxaabtiisii, oo fa uqaatila, aan dagaalamo, macahum, la jirankooda. Qaala wuxuu uhi: lamaa balaga rasuul allah sal allahu alayh wasalam, rasuulka markay soo gaadhay, anna ahla Farisa, reer Faris, qad mallakuu, inay boqreen, calayhim, dushooda, binta Kisra, Kisre inantiisii inay dushooda boqreen oo ay boqorad ka dhigteen.
Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan yuflixa qowmun, qola liibaani mayso, wallow madax uga dhigay amrahum taladoodii u dhiibay imra'atan haweeney. Wallow bimacnaa ka madax dhigay, uga madax dhigay amrahum taladoodii imra'atan haweeney. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas uu caddeeyey. Dad waxoogaa ka dagaalamo hadda dee casrigan dambe oo dadkan had iyo goor yidhahda dumarka waa dulman yihiin iyo tabaatiig gaashuba, oo xadiidkan aad u duraaj, lakin xadiidku waa saxiix, Saxiix Bukhari buu ku sugan yahay. Sidaas macnihiisuna waa sidaasuu sax ku yahay. Baabun likulli khaliifatin bitaanataan, qof kasta oo madaxa waxaa u sugan laba bidaano, waa laba saaxiib ayuu leeyahay. Labadaas saaxiib maxay yihiin? Isaga xadiidka inoo sheegi doonaa. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can nebi sal alla alay wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: maa bacatha allahu, ma diro alle, min nabiyin, nebi ma diro, wala istakhlafa, madax kama dhigo, min khaliifatin, wax khaliifo ah, ilaa kaanat, waxaa u sugnaatay, lahu isaga bidaanataani, laba bidaano, laba saaxiibo, laba saaxiib. Bidaanatun, bidaano, ta'muruhu, amraysa, bilmacruufi, wanaaga, oo wataxuduhu calayhi, ku boorinaysa, iyo wa bidaanatun, bidaano, ta'muruhu, amraysa, bishari, sharka, oo wataxuduhu, ku boorinaysa, caleyhi, korkiisa. Falmacsuumu, macsuumkiina, man kii weeye casama allahu tacaala, Ilaahay uu ilaaliyo. Marka waxa weeye qofka madaxda ah, nebi ha ahaado ama wax ka hooseeya ha ahaadee, cid wanaagsan oo khayrka fartana wuu arki, cid shar iyo waxaan fiicnayn u tilmaantana wuu arki. Isaga markaa maxaa la gudboon? Cidda wanaagsan ee khayrka iyo wanaagga iyo diinta iyo ammaanada iyo daacadnimada uu ku tuhmayo waa inuu soo dhoweystaa oo saaxiibba ka dhigtaa oo la taliyayaa ka yeeshaa. Kuwa uu intaa cagsigeeda ku og yahayna dee waa inuu iska caydhiyaa. Kuwa fataaniinta ah ee balaayada faraya ee xumaanta u qurxinaya waa inuu iska fogeeyaa. Waajibkaasa isaga saaran. Marka dadka wanaagsan ee saalixiinta ee talaqabeenta ahi halkii ay agtiisa ku bataan, tala fiicaniba seegi mayso, tala fiican. Laakiin waxa weeye 10 ruwaa haddii waxa weeye hareeraha ku wato, weligiiba talo wanaagsan kusoo salaaxi maayo. Baabun maa yukrahu min athanaa'i cala sultaan, karaahiyeysiga la karaahiyeysto in la ammaano madaxda. Can Muxamed bni Zayd bni Cabdillaahi bni Cumara qaala wuxuu yihi unaasun, qaala unaasun libni Cumara, dad baa Ibni Cumar ku yidhi: innaa nadkhulu, waanu u gallaa, calaa suldaanina, ma madaxweynaha iyaga waanu u soo gallaa, amiirkanaga. Fanaquulu lahum, waxaanu ku nidhaahnaa dadkaa madaxda ah, khilaafa maa, shay wax khilaafsan, kii wax khilaafsan, natakallama, aanu ku hadlaynin, idaa kharajnaa, markaanu ka baxno, min cindihim, agtooda. Qaala wuxuu ihi: kunnaa nacuduhaa nifaaqan, kunnaa waxaanu ahay, nacuduhaa, kuwa ku tiriya arrinkaas, nifaaqan. Madaxweynaha iyo markaad la joogtan haddaad ammaan uun kala daasho, markaad ka yara baxdana aad lacnatullaahi aad hoosta ka lacnado, dee waa munaafiqnimo waa wey. Yaa weylaka, iska ilaali. Baabun alimaamu yuxaasibu nnaasa bima dahara minhum, imaamku dadka wuxuu kula muxaasaboonaya, kula macaamilaya waxa uga muuqda, wax u malmalaynaya maaha. Can Cabdillahi bni Cutbata qaala wuxuu uhi: samictu Cumara bni Alkhaaabi ayaan maqlay, yaquulu le: ina unaasan dad, kaanuu waxay ahaayeen, yu'khaduuna, kuwa lagu qabto, bilwaxyi, waxyiga dartii, fii cahdi rasuuli lahi sal alla alayh wasalam. Wa ina alwaxya, waxyigiina, qad inqadaca, waa go'ay. Wa inamaa naakhudukum, waxaanu idinku qabanaynaa, alaana, hadda, bimaa dahara lana, waxa nooga muuqda, min acmaalikum, camaladiinna waxaa nooga muuqdaanu idiin raacanaynaa, idiin qabsanaynaa. Faman adhara lanaa khayran, qofka khayr noo muujiya, aaminaahu, waa aaminaynaa, waqarabnaahu, waa soo dhowaynaynaa. Walaysa ilayna, xagga yaga, walaysa nooma sugnayn, ilayna annaga, min sariiratihi, sirtiisa, sirtiisa qarsoon noogama sugna, shayan waxba, taa danka ma lihin weeye. Waxa uu muujistay khayrkaan kula dhaqmaynaa. Allahu alle ayaa yuxaasibuhu, ku xisaabin doona, fii sariiratihi, waxa u qarsoon. Waman adhara lanaa, qofka noo muujiya, suu'an, xumaanna, lam naamanhu, aamini mayno, walam nusadiqhu, rumaysan mayno. Wain qaala, haba yidhaahdo, ina sariiratahu, sirtiisu, xasanatun, tii wanaagsan wey. Baabu risqu lkhaliifa, khaliifada iyo madaxweynaha biilkiisa ayaa lagu leeyahay. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: lama istukhlifa Abu Bakrin, Abu Bakrin Asidiiq markii madaxda laga dhigay, qaala wuxuu yihi: laqad calima qowmii, tolkay waa ogyihiin, anna xirfatii, xirfadaydu, lam takun, inaanay ahayn, tacjizu, mid ka cajizaysa, can ma'uunati ahlii, reerkayga biilkiisa. Tolkay waa ogyihiin xirfadayda iyo shaqooyinkaygu inaanay ka Tabar yareen ama ka yarayn inay reerkayga ii biilaan. Wa shuqiltu, waxaa laygu mashquuliyey, biamri lmuslimiin, muslimiinta taladoodii baa lai dhiibay. Fasaya'kulu, way cuni doonaan, aalu Abi Bakrin, Abubakar reerkiisu waxay cuni doonaan, min hada almaali, maalkan bay wax ka cuni doonaan. Baytulmaalkan iyo xoolahan muslimiinta ayuun baanu biilan doonaa, laakiin waxaan samayn doonaa taa bedelkeeda. Wayaxtarifu Abubakar wuu ugu shaqayn doonaa lilmuslimiina, muslimiinta, fiihi ay fii hada almaal, maalkan muslimiinta wuu ku shaqayn doonaa. Dad ganacsataa intaan u dhiibo ayaa la rogrogi doonaa, faa'iido laga soo saari doonaa. Taana anaa ballan qaaday, weliba waajib uguma ahee. Isagoon tan samaynaynin ayaa ninka madaxweynaha ay u bannaan tahay inuu dee mushaarkiisa ka qaato bangiga muslimiinta, baytulmaalka muslimiinta uu ka qaato. Iyo isaga keliya maaha, isaga wixii dee ummadda muslimiinta u shaqaynayaaba oo shaqada caamka ahayaaba dee biilkooda halkaasay ku leeyihiin. Baabu risqu lxukaami waalcaamiliina macahum. Can ibni Cumar radi allahu canhum qaala, wuxuu yidhi: samictu Cumar bna Alkhadaab ayaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: qad kaana rasuul lah sal allahu alayh wasalam, waxaan maqlay rasuulka oo qad kaana rasul lah, rasuulka alle wuxuu sal allahu alayh wasalam, yucdiinii, mid iseeya ayuu ahaa, alcadaa'a, siin, wax siin, xoolo. Fa aquulu, markaasaan odhan jiray: acdihi, sii, man huwa, man mid huwa isaguba afqaru iga baahi badan ilayhi maalkan minii aniga. Faqaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: khudhu, qaado, idaa jaa'aka, hadduu kaaga yimaado, min hada almaali, maalkan xaggiisa, shay-an wax, walxaal anta adigoo hayru mushrifin, mid u hanqaltaagay hayrkiiya, walaa saa'ilin, kii dalbadayna aan ahayn, fakhudhu, qaado. Wamaa laa, waxaan sidaa ahayna, falaa tutbichu, ha raacinin, nafsaka, naftaada ha raacinin. Marka wixii dowladdu ku siiso adigoon adigu dalbin oo u hanqaltaagin oo weydiisan, waxay dowladdu kula soo doonato ka qaado. Hahe, waxaan sidaa ahayna adigu hadaba oodino, ha u hanqaltaagin, naftaada ha raacin. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo kaloo laba sheekhayn, can Cabdillaahi bni Sacdin, can Cabdillaahi bni Sacdiyi radia allahu canhu annahu Cabdullaahi qadima calaa Cumara, ayuu u soo galay, fii khilaafatihi, khilaafadiisa xilligeedii. Faqaala lahu Cumaru, Cumar wuxuu ku yidhi: alam yuxadath, miyaan la ii sheegin, annaka adigu tali, inaad ka madax noqoto, min acmaali innaasi, dadka acmaashiisa xaalay ka mid yihiin, acmaalan, shaqooyin. Faidaa acdiita, marka lagu siiyo, alcumaalata, ujuuradaada marka lagu siiyana, karihtaha, aad karaahiyeysato. Warkaa miyaan la ii sheegin? Faqultu, waxaan idhi haddaan ahay Cabdullaahi: bala, haa, waa jirtaa warkaasi. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: maa turiidu ilaa dalika, arrinkaa maxaad ula jeedaa? Arrinkaa maxaad uga dan leedahay? Faqultu, waxaan idhi: ina lii afraasan wa acbuda. Cumarow, waxaan leeyahay xoogaa fardaahiyo xoogaa addoommaa baan leeyahay, waana bikhayrin, waana iska ladanahay. Wa uriidu, waxaan doonayaa, an takuuna, inay ahaato, cumaalatii, ujuuradaydu inay ahaato, sadaqatan cala almuslimiin, sadaqa inay muslimiinta korkooda ku ahaato, muslimiinta aan ku sadaqadaysto. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: laa tafcal, ha samaynin, fa innii anigu kuntu, waxaan ahaa, aradtu, mid doonay, aladii aradta, waxa aad doontay oo kale ayaan doonay. Fakaana rasuul inaan muslimiinta bilaash ugu shaqeeyo ayaan doonay. Fakaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam yucdiini alcadaa'a faaqulu: acdihi afqara ilayhi minii, sii qof aniga iga baahi badan. Xataa acdaanii maratan, ilaa iyo uu mar i siiyey, maalan, xoolo. Faqultu, waxaan idhi: acdihi afqara ilayhi minii. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: khudhu, qaado, fatamawalhu, xoolayso, watasadaq bihi, sadaqadayso. Famaa jaa'aka min hada almaal wa anta gayru mushrifin, wixii kuu kaaga yimaada maalkan adigoo ah midaan u hanqaltaagin, walaa saa'ilin, kiis dalbadayna aan ahayn, fakhudhu, qaado, wailaa, haddii kale, falaa tutbichu nafsaka, naftaada ha raacin. Baabuna ataxdiiru min altakhawudi fii maali illah, reebid la degin laysaga digayo in la dhex muquurto xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoon la iska ilaalinaynin. Waa maalkaa dee mujtamac wada leeyahay ayaa laga wadaa. Can Khawlata Alansaariyata radia allahu canha qaalat: samictu nabiy sal allahu alayh wasalam yaquul: ina rijaalan, rag, yatakhawaduuna, muquuranaya, fii maali illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiisa, bigayri xaqin, xaq kayrkii xaalay ku sugan yihiin, falahum nnaaru, naar baa u sugnaatay, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalintiisa. Can Cadiy bni Camiirata Alkindiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka oo leh: man istacmalnaahu, qofkaanu shaqaalayno, minkum, idinka xaalu idinka mid yahay, calaa camalin, camal korkii, qofkaanu u dirsanno ee uga mas-uul dhigno camalin, oo fakatamanaa, naga qariya, mikhyadan, irbad naga qariya, famaa fowqahu, iyo waxa ka sarreeya, kaana wuxuu noqonayaa waxa uu naga qariyey guluula, xatooyo ayuu noqonayaa.
Yaatii uu la imanayo bihi isaga yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Booli iyo xaaraan wey ayuu ku noqonaya. Qaala wuxuu yidhi faqaama ilayhi rajulun, faqaama waxaa istaagay ilayhi isagii xaggiisa waxaa isu taagay rajulu nin, ninkaasoo aswadu madow oo min alansaari, ansaar ka mid ah. Kaannii anduru ilayhi, waxaad moodaaba inaan fiirinaya ninkii si aan usii garanayo xaalku siduu ahaa. Faqaala yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, iqbal, iga qabo, canii aniga camalaka, shaqadaada ad ii dirta iga qabso. Qaala wuxu uhi wamaa laka, oo maxaa kugu dhacay? Qaala wuxu uhi samictuka taquulu kada wa kada, waxaan ku maqlay adoo sidaa iyo sidaa leh, qofka irbad naga qariya arrintaas waxa weeye tuugnimay ku noqonaysaa. Arrinkaasaan maqlay, anna waxaan ka baqay hadda inaan wax qaatay maahee, laakiin inaan ka soo bixi waayo meeshaas aakhira aan jabo. Qaala wuxuu yidhi wa ana aquuluhu alaan, haddaaban leeyahay, haddadan lafteedan tii ku celinaya, irbad yar qofka naga qariya yaa weylahu. Man istacmalnaahu minkum, qofkaanu shaqaalaysiino, minkum idinka xaalin, calaa camalin, falyaji, ha la yimaado, ha noo keeno oo ha noola yimaado, biqaliilihi wa kaiirihi, wixiisa yar iyo wixiisa badanba ha noo keeno. Ta wixii inta badan laysu diri jiray qofka marka meel madax looga dhigo dadkaa, wixii sadaqaada iyo wixii zakooyina iyo wixii kafaara, waxa isagaa ka soo ururinaya. Marka wax weyn, wax yar iyo wax weynba ha keeno. Markuu keeno soo maaha, famaa uutiya, waxa laga siiyo, minhu, maalkaa uu keenay, akhada, ha qaato, wamaa nuhiya, waxa laga reebo, canhu, xaggiisana, intahaa, ha ka hadho. Wixii lagu gartee wixii oo dhan adigu meesha wadagee. Baabun taxriimu hadaaya alcummaal, xaaraannimada la xaaraam yeelay cumaasha iyo dadka dowladda u shaqeeya waxa loo hadiyadeeyo ay shacabku u hadiyadeeyaan. Waa masalo khatarteeda leh oo aan aad la ysaga dhaadin weeye, waana xaaraan. Bal xadiid kusoo arooray dhegeyso. Can Abi Xumaydin Asaacidiy radia allahu canhu ana nabiy sal allahu alayh wasalam, nebigu, istacmala, wuxuu shaqaaleeyey, ibna Alutbiya. Riwaayo kale waxay odhanaysaa ibna Alutbiya oo laana, labada siyood baa loo dabdiyey. Ninka magacaale ayuu ka shaqaaleeyey calaa sadaqaati Bani Sulaym, reer Bani Sulaym sadaqaadkoodii inuu soo ururiyo ayuu ku shaqaaleeyey oo u diray, mas-uul uga dhigay. Falamaa jaaa, markuu u yimi, ilaa rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka markuu u yimi oo waxaasabahu uu la xisaabtamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu ninkii yidhi: haadaa kani alladii kii weeye lakum, idinka idiin sugnaaday, xoolahaasi waa wixii idinka laydinku soo dhiibay. Wa haadihi tanna hadiyatun, hadiyad weeye, uhdiyat, la ii hadiyeeyey, lii aniga, waxana anaa la ii soo hadiyeeyey, waxaasna waa sadaqadii aan soo ururiyey. Faqaala rasuulu lah, rasulka ilahi wuxu uri sal allahu alayh wasalam: fahallaa jalasta fii beyti abiika wa beyti ummik, oo maad fadhiisatid guriga aabbaha iyo guriga hooyada, xataa taatiyaka hadiyatuka, ilaa ay kaaga timaado hadiyadaad sheegaysa, in kunta saadiqan, haddaad run sheegayso. Adigoo ibnu Lutbiye ah oo hebel uuna haddii maaragtay waxa weeye hadiyad layska kaasiinayo, adigoo gurigaagi gurigiina halkan maxaa lagugu keeni waayo? Waxaa lagugu soo dhiibay uun ka socoshadii aad ka maalaysay dowladda islaamka oo Nebi Maxamed maalaysay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa lagugu soo dhiibay, wax adiga ku gaara maaha. Uma qaama rasuulu lahi sal allahu alayh wasalama fakhataba annaas, rasuulku waa istaagay, dadkii buu khudbadeeyey, waxamid allaha waathnaa calayhi. Uma qaal: ama bacdu, fainii anigu astacmilu, waxaan caamil ka dhigaya, shaqaale uga dhigaya, rijaalan rag, raggaasoo minkum idinka idinka mida, calaa umuurin, arrimo mas-uul uga dhigaya, yani arrimahaasoo mimaa kuwii ka mida wallaani allaahu, Ilaahay mas-uulka iga dhigay. Fayaatii, wuu imanaya, axadukum midkiin, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: hada lakum hadihi hadiyatun uhdiyat lii, fahallaa jalasa fii beyti abiihi wa beyti ummihi xataa taatiyahu hadiyatuh in kaana saadiqa. Fawallahi baan ku dhaartay, laa yaahudu, ma qaadanayo, axadukum midkiin, minhaa, iyada xaaluu ka mid yahay, shay-an wax, hadiyaddaa iyo waxa uu sheegay xaalu shay-an wax. Qaala Hishaam, Hishaam wuxuu yidhi: bigayri xaqihi, xaqiisa gayrkii, xaqdarra kuma qaadanayo. Ilaa jaaa Allah, alle wuu la imanayaa, ilaa jaaa Allaha, alle ayuu u imanayaa, yaxmiluhu, isagoo oo sida, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalintiisa. Jaaa Allah, alle ayuu ula imanayaa qofkaa wax qaatay, yaxmiluhu, isagoo wixii xambaarsan, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Alaa hooyaay, falaa acrifanna, waan aqoonsanoo waan aqoonsan, wallaahi baan ku dhaartay, waan aqoonsan oo waan aqoonsan, waan garanayaa weeye. Maa jaaa Allah, maada masdariyaah, maa jaaa Allaha, alle ay majii Allah, uu imaanshaha alle uu ula imanayo. Majii Allahi masdarun mudaafun limafcuulihi weeye. Markaa U imaanshaha alle uu ula imanayo rajulunin bibaciirin awr, awrkaasoo lahu uu u sugan yahay ruqaa'un olol, oo bibaqaratin neef lo ah oo lahaa ay u sugan tahay khuwaarun bunaaxi, aw shaatin ama neef adhiya oo taycaru dhawaaqaysa, ciyaysa. Uma dabeetan rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaaday, xataa ra'aytu ilaa aan ka arkay bayaada ibdayhi, labadiisa kilinkila cadaantooda ilaa aan ka arkay, qaa'ilan isagoo yidhi: alaa hooyaay, hal ballaqtu, ma gaadhsiiye? Hal ballaqtu, ma gaadhsiiye? Marka qofka madaxda ah, cumaalka ah, meel shaqo loo diray ee dowladdu ay shaqo u dirto, in wax lagu hadiyey, hadiyad la siiyaana ma banaana, hadiyaddaa inuu qaataana ma banaana. Wuu qaadaya, laakiin dowladdu kusoo simaya isagu, laakiin gooni uma qaadanayo. Ayib, baabun fi lixsaa wuxuu u baab yahay. Allahuma, maxaa yeelay xikmado badan baa loo diidayaayo. Hadduu hadiyad bixiyo oo hadiyaduu dadka ka uruursado, dee nin laba jeeb wax ku kala guraya, laba jeeb, jeebkii dowladdana wax ku uruurinaya, miduu leeyahayna wax ku uruurinaya, dee inuu ninkaa wax iskaga khaldamayaan shaki meeshaa kama jiro. Midda kale, waxaa laga yaabaa qofkii wax u hadiyeeyey dee inuu waxoogaa la yara saayiro, ha sacaynka ma dhici karta. Marka albaabadaasu sharcigu wax iskama diido. Marka wax la mancinayo xikmado badan baa ku jira, kuwo laynoo sheegayo iyo kuwo markaa aan la caddaynaynba, xikmadahaasoo dhan baa ku jira. Marka wixii waxa weeye adigu shaqaalaa tahay, soo ururi waxaa laguu diray, dowladda u keen, wixii lagaaga garta markaa ka qaado. Waa tirakoobka, dowladdu tirakoob inay yeelato oo ay askarteeda tirakoobto oo raciyadeeda tirakoobto, xilligii nabiga ma dhacda calayh isalaatu wasalaam. Can Xudayfata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: uktubuu lii, ii soo qora, man talafada bilislaami min annaas, cidda islaamnimada ku dhawaaqday, shahaadato dadka ka mid a. Fakatabnaa, waanu u qoray, lahu isaga 1500 rajulin, 1500 oo nin baan u qoray. Faqulnaa, waxaanu nidhi: nakhaafu, waan cabsanaynaa annagaasni marka, nakhaafu, waan cabsanaynaa, wa naxnu annagoo 1500, annagoo 1500 oo nin gaadhnay miyaan cabsanaynaa? Falaqad ra'aytunaa, waan is aragnay buu Xudayfa leeyahay, wabtuliina, iyadoo nala imtixaamay, colna helay, xataa ina arajula, ilaa iyo ninku, la yusallii, uu tukanayo, waxdahu, keligii uu tukanayo, walxaal huwa isagoo khaa'ifun, kii cabsanaya uu yahay. Ninkuu keligii meel salaada kula dhuumanayo oo jamac in la isugu yimaadaaba ay adkaatay, xaaladaasaa nagu timi. Xadaanaa Cabdaanu can Abi Xamzata can ilacmash fawajadnaahum 500, 500 keliya. Waa riwaayo kale isla xadiidkiya. Dadkii markaanu tirnay 500 baanu ka dhignay. Qaala Abu Mucaawiya wuxuu yihi: maa bayna 600 ilaa 700 baanu ka dhignay, 600 ilaa 700. Marka riwaayaadkan marka dadka la tiro koobay, saddex tira meesha noogu sugan. Marka xadiidkaa hore wuxuu tilmaamayaa riwaayada hore 1500 oo nin. Riwaayadan dambe oo waxa weeye Abu Xamza Acmash ka warinayaana waxay tilmaamaysaa 500. Isla riwaayadaad kasii dambayso oo Mucaawiya Acmash iyadana ka warinaya waxay tilmaamaysaa 600 iyo 700 inta udhexaysa. Culimadu waxay ku jamciyaan dhowr jeer baa la sameeyey tirakoobka, dhowr jeer ayaa tirakoobkan la sameeyey, kala dambeeyey. Markaa nin waliba mar buu sheegayaayo, mar 500 baa laga dhigay, mar 600 iyo 700 inta udhexaysaa laga dhigay, mar kale waxaa laga dhigay 1500 ayaa laga dhigay. Si kalena waa loo jamciyeeyo, marka 1500 laga dhigayo, magaalada Madiina gudaheeda keliya ma ahee, qaryooyinka ku hareereysan iyo baadiyaha ku hareereysan muslimiintii ku noolayd baa tirada lagu darayey. Marka 500 ama 600 iyo wax laga dhigayna, waxaa la tirinayey waa Madiine, magaalada Madiina gudaheeda. Saana waa loo jamciyey. Wallahu aclam.